Daawadayaal, Somaliland guud ahaan waxaa looga diyaargaroobayaa doorashada iyo weliba sidoo kale ololaha doorashada oo guud ahaan ka dhici doona Somaliland 13-ka Noofembar ee bisha soo aadan. Haddaba waxaa xusid mudan, daawadayaal, in musharax kasta oo banaanka soo dhigaya waxyaabaha uu Somaliland u qabanayo haddii uu ku guuleysto talada ugu sarreysa ee kursiga Somaliland. Waxaan idiin hayaa haddaba Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah musharaxiinta tartamaya oo wacad iyo ballanba ku qaaday inuu tegi doono xadka Yoocada xoog iyo xeelad kolba ka ay noqoto. Faysal ayaa waxa uu sidoo kale ku eedeeyey musharax xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi inuu ka soo cararay dhulkii Somaliland, islamarkaasina oo soo cararay kooxo kala duwan oo huwan ah oo ka amar qaata maamul goboleedka Soomaalida Puntland oo haatan ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Sidoo kalena uu ku soo daayay xubno ka tirsan maleeshiyaad kala duwan oo ugu dambeyntii la wareegay amniga iyo gacan ku haynta gobolka Sool. Waxaan sidoo kale, daawadayaal, idinla wadaagayaa xogo kala duwan kuwaasoo guud ahaantood ku saabsan doorashooyinka Somaliland. Halkan ayaad kala socon doontaan oo ah Dhigaal News.
Waxaa la mariyey iyo adaa la sooyey, maantana oog baad ina keentay. Muusow madaxweyne, maxaad maalintaa u daafici weyd? Dalkan daafacaya yaa tiri. Waxaan leeyahay Waddani maxaabiista ayaan la soo daynaya, maxaad imanka inta xiligan uga hadli weyday? Kulmiyaha maantaan sheegaya, kulmiyaha maanta waxaan leenahay maxaa sideed waxaan ka jawaabi kari weynay laba arrimood. Waxaa la yidhi sideed u dhacdaa magaalo a haysataan oo nabad ku haysataan inaad ku soo daysaan cadowgiinii oo hubaysan oo calamo kala sidaa, sidaa Laascaan ugu soo daysaan? Jawaabteedii waan garan weyne. Waxaa la yidhi 23 guutaha haysateene, 23 guuto 6 bilood la garaaciyey, magaalo aad wiil ku qaban kar lahaydeen maxay u qaban weydeen? Markii dambe ciidamadii daaleen, khilaaf dhex galay. Waxaa la yidhi Waddani oo Kulmiye hore ah, maxaad ku garateen idinkoo laydinla dagaalamaya inaad buurta gashaan oo ciidamadiin laysaan? Waa labada su-aalada nagu adag, nagu adag. Kulma labada kulaad. Markaa labada Kulmiye midna waa waxaan leenahay waxaa ku yaalla Gooja Cadde wixii ka dhacay, kan kale waa hor yaalla buurta Gacanlibax. Waxaan arkayey Waddani oo yidhi annagu haddaanu soo baxno waxaanu wax ka taraynaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Halkaa waxaa ka muuqata inaan Waddani weli rajo ka qabo in Soomaaliya iyo Soomaaliya isku noqoto. Anigu horena waan u sheegnay, iminkana u sheegnaa, wax Somaliland Soomaaliya la yidhaah oo wada hadlayna ma jirto oo jirtaaba. Dalkayga gacantaan ku haysanaa, adduunkuun baanu ka rabnaa ictiraaf, adduunkana halkaas inoo yahay waan ka helinaa. Lakin waxaan leenahay waddanigii hore, waddaniga maanta ee Kulmihii hore wuxuu isku qirayaa weli waa 2012-kii khatartu ina geliyey uu wadahadada u bilaabay ee ay ku yidhaaheen waan heshiinaynaa, ee hawada looga qaaday ee lagu ictiraafay, tiibuu wadaa. Markaa isku caddeeyey inuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya ayaan wada hadlaynaa. Waxaan arkaya isna Kulmiyaha cusub hadda jooga yidhi dalkaan difaacina. Maanta maxaad u difaaci weyde? Maanta waxaan joognay cagacagayna yoocade yoocada maxaad u difaaci weyd maanta? Haddaan leeyahay waan daafacaya, anaa taa la iga baahanya, anaa difaacaya insha Allahu tacaala. Xuduuddana waan tegaynaa maalintaan soo baxnay insha Allahu tacaala. Cadow dambe oo inoo hanjabaya nacamaan arkayn. Lakin waxaan leenahay adeer, waxaa la mariyey iyo adaa la sooyey, maantana oog baad ina keentay. Muusow madaxweyne, maxaad maalintaa u daafici weyd? Dalkan daafacaya yaa tiri. Waxaan leeyahay Waddani maxaabiista ayaan la soo daynaya, maxaad imanka inta xiligan uga hadli weyday? Waxa weye dalka ha baaba'o, markaan soo baxan wax kasta hagaajinaya. Haddaad dalka maanta wanaagiisa ka shaqayn weydid, dhibaatadiisa ka hadli weydid, ood leedahay u haysatay dhibaatadaas inay Muuse ku dhacayso, berita waxba qaban kari maysid. Caqliga waxa weeye ha dunto, ha dunto, anaa wax hagaajinaya, aan xumaanta Somaliland gacan ka sii siiyo si ay Muuse aan ugu xumeeyo wixii dalka u kordha, dalka u kordhiya. Maxaabiista kamaad hadal, ciidamada maa tahanideen, kaasaad leedahay ciidamaan dhisayaayo carruur dalka maaha, way kaa horeeyaan.
Shacbiga reer Somaliya wuu idinka horeeyaa, siyaasiyiinta Kulmiyo kii hore ka dambowa wuu idinka horeeyaa. Meel ha kaga dhicina, nabaday haysteen, nabadooda ha kaga ciyaarina. Nabad halkaasaan kusoo maray, islaan haysata 10 ilaa 20 xabadoo muusa ayada meel la fadhida cidlada. Taasaanu insha Allahu taala shaqa u samayna, caruurtiiaanu shaqa siin doona insha Allahu tacaala. Haddaba anagaa sheegina kaayaga kow horta anu idiin sheegna insha Allahu tacaala. Mar kastana buuggayga waa mid 97kii baan ku daabacnay, maaha mid imanka la mulmulaaqayo. Kow horta anugu haddaan soo baxnay insha Allahu tacaala, doodaydiiba ku jirtay dowlad national unity government, dowlad saddexda xusbi ka samaysan oo mid qarana ayaanu samaynayna, oo technocrat, oon qabiil loo dhigin, qofka aqoontiisa iyo integrigiisa loo dhigo at every level ayaan sameynaa. La mariyey yoocadaa la sooyey, maantana oog baad ina keentay. Muusow madaxweyne, maxaad maalintaa u daafici weyd? Dalkan daafacaya yaa tiri. Waxaan leeyahay Waddani, maxaabiista ayaan la soo daynaya, maxaad imanka inta xiriga uga hadli weyday? Kulmiyaha maantaan sheegaya, Kulmiyaha maanta waxaan leenahay, maxaa sideed waxaan ka jawaabi kari weynay laba arrimood. Waxaa la yidhi, sideed u dhacdaa magaalo a haysataan oo nabad ku haysataan inaad ku soo daysaan cadowgiinii oo hubaysan oo calamo kala sidaa, sidaa Laascaan ugu soo daysaan? Jawaabteedii waan garan weyne. Waxaa la yidhi 23 guutaha haysateene, 23 guuto 6 bilood la garaaciyey, magaalo aad wiil ku qaban kar lahaydeen maxay u qaban weydeen? Markii dambe ciidamadii daaleen, khilaaf dhex galay. Waxaa la yidhi Waddani oo Kulmiye hore ah, maxaad ku garateen idinkoo la idinla dagaalamaya inaad buurta gashaan oo ciidamadiin laysaan? Waa labada su-aalada nagu adag, nagu adag kulma labada kulaad. Markaa labada Kulmiye midna waa waxaan leenahay waxaa ku yaalla Gooja Cadde wixii ka dhacay, kan kale waa hor yaalla buurta Gacanlibax. Waxaan arkayey Waddani oo yidhi annagu haddaanu soo baxno waxaanu wax ka taraynaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Halkaa waxaa ka muuqata inaan Waddani weli rajo ka qabo in Soomaaliya iyo Soomaaliya isku noqoto. Anigu horena waan u sheegnay, iminkana u sheegnaa, wax Somaliland Soomaaliya la yidhaah oo wada hadlayna ma jirto oo jirtaaba. Dalkayga gacantaan ku haysanaa, adduunkuun baanu ka rabnaa ictiraaf, adduunkana halkaas inoo waan ka helinaa. Lakin waxaan leenahay waddanigii hore, waddaniga maanta ee Kulmihii hore wuxuu isku qirayaa weli waa 2012kii khatartu ina geliyey uu wadahadada u bilaabay ee ay ku yidhaaheen waan heshiinaynaa, ee hawada looga qaaday ee lagu ictiraafay, tiibuu wadaa. Markaa isku caddeeyey inuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya ayaan wada hadlaynaa. Waxaan arkaya isna.